Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aan idiin hayno iyo waxyaabaha sidoo kale aan idiin soo gudbinaba. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo arrimaha doorashooyinka kala hadashay sideed ka mid ah dalalka taageera. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka arrimaha ku gadaaman. Xafiiska amniga qaranka, gabaadka eedeysanayaasha mise hagaha qorshaha nabadgelyada qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dheer oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha ka taagan. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan jahwareerka hay-adaha amniga. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan saaxiibadana daawadaha haddii alweyne raalli uu ka noqdo warbixintaasi oo aan sidoo kale dhinacyo badan ka eegi doono oo aanu ku fiirin doono, iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya biyo la-aani ay ku hayso 2.6 milyan oo ruux. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaasi taagan Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada, gambaleelka furo, le grey, share grey, sidoo kalena aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ka bixi amaba ka dhiibo. Aynu ku bilowno Puntland oo arrimaha doorashooyinka kala hadashay sideed ka mid ah dalalka taageera. Guddida ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo sideed ka mid ah dalalka taageera dimuqraadiyadda Puntland oo kulan markaasi ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ka wada hadlay doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinkaasi Puntland. Kulankan oo ay sidoo kale ka qayb galeen safiirada iyo madaxda safaaradaha dalalka Mareykanka, Sweden, Ingiriiska, Switzerland, Norway, Denmark, Germany iyo Midowda Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay kaalinta beesha caalamka, iyo sida uu sidoo kale sheegay gudoomiyaha guddida TPIC Guuleed Saalax Bare oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxaan sidoo kale kulannay magaalada Nairobi maanta safiirada iyo madax ka tirsan sideed wadan oo ka mid ah wadamada taageera dimuqraadiyadda Puntland. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa safiirada wadamada Sweden, Switzerland, UK, kusimaha safiirka USA, madax ka tirsan safaaradaha Norway, Denmark, Germany iyo Midowda Yurub. Waxaan iska wareysanay dhamaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhiman iyo kaalinta beesha caalamka. Kulankan wuxuu sidoo kale gunaanad u ahaa kulan u socday TPIC iyo markaasi bahwadeegteeda muddo 6 cisho ah. Puntland ayaa 25-kii bishii Oktoobar ku qabatay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn doorashooyinka hordhaca ee golaha deegaanka degmooyinka Puntland, taasoo ahayd doorashadii ugu horeysay ee qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanadeeda tan iyo aasaasidda maamulkaasi 1998-kii. Waxaana guddida ay sheegeen inay dhowaan bilaabi doonaan diyaarinta doorashada degmooyinka haray oo gaaraya 47 degmo. Geesta kalena, xafiiska amniga qaranka, gabaadka iyo eedeysanayaasha mise qorshaha nabadgelyada qaranka. La taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhammaan awoodda xafiiskiisa ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali horaantii Disembar 21-keedii, si uu uga gacan banaanaado arrimaha siyaasadda, ololaha Farmaajo iyo howlihiisa sirdoonka siyaasadeed. Arrinkan ayaa jahwareer ka dhex abuuray hay-adaha amniga dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawiya amniga, kadib markii lagu wargeliyey inay hoos markaasi tagaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi. Sida ay muujisay xaashida sumadeedu tahay OB-NSA-xariijin 246-021 oo soo baxday 2-dii Disembar 2021-ka, kuna saxiixan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La taliyaha ayaa socodsiinta waajibaadkiisa shaqo ee ku aadan amniga qaranka waxa uu u xil saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali. Cabdisaciid Muuse Cali ka hor intii aan sidoo kale ra-iisul wasaare Roob lagu magacaabin xilka wasaaradda arrimaha dibadda ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda isku qabanaya shaqada iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, sida Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku sheegay xaashidaasi. Sababta waajibaadkiisa shaqo ee amniga qaranka uu ugu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ayaa ahaa waxa uu ugu horeeya ee joogteynta iyo xasiloonida howsha xafiiska amniga qaranka.
Fahad Yaasiin ayaa ku sheegay warqadda uu xilka la taliyaha amniga qaranka ugu xilsaaray wasiirka arrimaha dibadda in wasiirku ciyaari doono islamarkaana markaasi noqon doono isku xiraha xafiiska amniga qaranka, wasaaradaha, wasiirada xukuumadda iyo hay-adaha nabadgelyada. Sharaf ayay u tahay la taliyaha amniga qaranka inuu wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisaciid Muuse Cali u xilsaaro arrimaha la xiriira amniga qaranka Soomaaliya, ayuu yidhi Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo qoraalkiisa ku sheegay in go-aankan loo qaatay danta sii joogteynta iyo xasiloonida, xasaanad siyaasadeed iyo gabaadka eedaha ciqaabta iyo madaniga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu udubdhexaad u ahaa xiisadda siyaasadeed oo dhex martay madaxweynaha muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah oo ka dhalatay sargaal ka tirsan NISA oo la afduubay, la dilay, kadibna Fahad Yaasiin lagu tuhmay laguna eedeeyey inuu ku lug lahaa faldambiyeedkaas, taasi oo sababtay in laga qaado xilka hay-adda taliska NISA. Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu ku kacay is-hor istaagka cadaaladda kadib markii uu xilka la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Fahad Yaasiin oo helada Ikraan Tahliil ku fureen galdacwadeed lid ku ah, dhanka kalena u baahan inuu xeyndaabka dowladda kusii jiro si uusan u lumin xiriirka siyaasadeed iyo midka sirdoon ee dibadda. Eedeynta ah in xilka dowladda looga gambanayo cadaaladda oo aada loo hadalhayay ayaa waxaa caddeyn ka dhigaya tallaabadan qariska tuurnimada ah ee uu Mudane Fahad Yaasiin shaqada xafiiska kula wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo sidoo kalena la haray xilkii oo keliya. Taasina waa sababta eedeysanayaal iyo dad galay dembiyo ciqaab ah ama kuwo madani ah sidoo kale ugu xadgudbayaan inay helaan xilal dowladeed iyo xasaanad baarlamaani ah, iyagoo sidoo kale haysta in xilalkaasi ka badbaadin karayaan in la eedeeyo, la maxkamadeeyo, laguna rido xukun. Garyaqaan Cali Sheekh Aadan oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliya ayaa yidhi: qofka eedeysanaha ah xil waa qaban karaa, sababtoo ah eedeysanuhu waa qof beri ah ilaa xukunka madambeys ahi ku dhaco. Qodobka 35 xarafkiisa a ee dastuurka ku-meelgaarka ah iyo qodobka 13aad balse waa x h ca sa, balse ma jiro xil qofkaasi ka difaacaya eedeynta haddii ay noqoto in la maxkamadeeyo. Keliya waxaa jira habraac gaar ah oo loo maro maxkamadeynta dadka haya xilka xasaanada leh. Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku eedeysan isku dayga khaarijinta madaxweyneyaal hore oo guryahooda lagu weeraray, la isku dayo in shil diyaaradeed lagu dilo, rasaaseyn mudaaharaadayaal Muqdisho iyo Baydhabo, hurinta dagaallo, dhiibista muwaadiniin loo dhiibay dalal shisheeye ah iyo ku dhowaad 5000 oo dhalinyaro ah oo si aan sharci ahayn loogu tahriibiyey wadanka keligii talisku la degay ee Eritrea, kuwaasi oo loo tababaray si dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo dowlad kalitalis ah. Mustaqbal Media oo ah warbaahinta aan ka soo xiganayno warbixintan amaba qoraalkan oo iyadu ay leedahay xogta iyo dhacdooyinkan ku gadaaman ayaa fahansan in la taliyaha amniga qaranka ee shaqadiisu wareejiyey uu u xusul duubayo ama uu xusulduub ugu jiro hanashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 086 oo uu u qaatay si uu sidoo kale uga baxsan karo eedaha faraha badan ee loo haysto agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Jahwareerka hay-adaha amniga iyo burburka qorshaha xilliga kala guurka ah. Ka sokow in go-aankan uusan haysan sharci, arrintan waxay su-aal ka dhex dhalisay hay-adaha xiriirka la leh xafiiska la taliyaha amniga qaranka oo ah isudubaridda howlaha amniga iyo xiriiryaha hay-adaha. Xafiiska amniga qaranka waxa uu madaxweynaha u qaabilsan yahay isu xirka dhammaan hay-adaha amniga dalka sida wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga gudaha iyo talisada ciidanka. Saraakiil ka tirsan wasaaraddan ayaa Mustaqbal Media u sheegay inay garan la'yihiin sida taliyayaasha waa talisyada ciidamada iyo wasaarado markaasi idil oo amniga gacanta ku haya ay ugu warbixin doonaan waax rayid ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Qorshaha kala guurka ah oo ay ciidamada AMISOM awoodda kula wareegayaan kuwa AMISOM oo xafiiska amniga qaranku gacanta ku hayay ayaa sidoo kale waxaa soo wajahaya caqabad dhanka sharciga ah. Tallaabadan ayaa dib u dhigi karta bixitaanka ciidanka AMISOM ee qorsheysan, tababarka ciidamada iyo howlgallada wadajirka ah. Ku mashquulidda Fahad Yaasiin ee xal u helidda mustaqbalkiisa siyaasadeed, amni iyo mid nololeedba waxay markaasi go-aan siyaasadeed gelisay, waa go-doon siyaasadeed gelisay madaxweynaha Muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu yahay saaxiibka keliya ee ku haray kooxdii 2017-kii Villa Soomaaliya la gashay. Dhammaan xogtan, warbixintan iyo qoraalada iyo markaasi dhacdooyinka ku kaydsanba waxaan kasoo qaadanay Mustaqbal Media, waanu kasoo xiganay. Ma ahan mid markaasi nuxurka ay markaasi qaadi karayaan amaba sidoo kale ay xaqiijin karayaan xogaha ku gadaaman amaba ay caddeyn karayaanba. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeenan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ka taagan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabaadiina, saaxiibayaal.